Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Gulutooda aan sharafta leh hamiin fayla ka dhowdorkii hamina telefishinka warteelka raadi. Taariikh waliba markaas yakbeeganta 14-ta bila 12aad December oo bilinka dambe 2025 tulun doorwarkan hamiinimadanka doorkana ku guli doontaan waliba ku mid ahaa madaxda Qaramada Midoobay waliba Midowga Yurub oo qaabilsan Soomaaliya kulan gaara markaas qaadeen hogaamiyaha Jubbaland. Dhawaan hore Ibraahim Isaaq Yarow oo wasaaradda warfaafinta markaas ka eeday inay markaas shal dartay shaqaalihii afka maayga markaas uu ku warmin jiray warbaahinta dowladda. Ciidanka xoogga dalka ee weliba booliska degmada Walweyn oo markaas galantaha ka dhigeen xukuumada ee maleeshiyaadkii shacabka markaas ka dhawaatay jiray deegaanka Yaaqbirweyne. Munaasabad laga hadag jaray masraxa Professor Shariif Saala ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markaas ka qabsoontay Muqdisho. Gobolada wararka banaanka warkaana hamina ka guuli doontaan waliba kumid ah kooxo IS ee dalka Suuriya oo markaas dili askari Mareykan hay iyo weliba Madaxweyne Trump oo markaas wacad kama nintiis markaas ku aarsada doona. Booladaasi lon door kaliya warkaana hamina ka guuli doontaan kolkolol baan diyaar garoowsana warkii haminada.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr markiin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirtay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii faylihia.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nabada koyte.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahanoo Markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahdo manile.
bahdo manile.
Waayahay gulutooyin sharafta leh, hadnas nagado fayla kolko kala haddii si toos warkaan hamiileeda aan guda galna. Qodobka warkaanan kore weliba uusan nagadaya madaxda Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Yurub ee qaabilsan Soomaaliya oo kulan gaara markaas la qaadadeen hogaamiyaha Jubbaland. Walhayaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan muhiima markaas alweeladii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo weliba safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Marwa Francesca Di Mauro. Qoraal markaas hakubay madaxtooyada Jubbaland ayaa laka sheegay kulankan ayaa markaa diiradda laka saaray xaaladda akiran ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo markaad la falanqeeyay caqabadaha ku teegan ah iyo weliba fursadaha laka xoojiyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo weliba shirka dhowaan ku dhayi doona beledka Kismaayo. Xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow oo markaas wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uusa ka eeday intii markaas shal dareen shaqaalihii afka maayka markaas ku warami jiray warbaahinta dowladda. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo kumada siyaasiyiinta markaas ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waana kumadahay baarlamaanka hore ee Soomaaliya yaa markaas nasiib darro ka tilmaamay intii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee hoosan dhigtay ah baahiyowka wararka iyo weliba barnaamijyada ka bahajar afka maayga, welina markaas gaar in sheegay intii markaas la shaldiray shaqaale afka maayga markaas ku warma jiray warbaahinta dowladda, taasi markaas USA ka sheegay wal nasiib darro.
Dadka oo raadiyaha ka hadalaw isin ogdiin oo telefishinka qaranka horumariy isin ogdiin oo mayl raawis meyle ka hadalaay barnaamij yoona ka jari walan abuuri barnaamij oo dadweynaha af maayka ka hadalaw luqadiyo inay newska dhegeysadaan af yo baha raadiga qaranka iyo telefishin qaranka waajib waa inay la qeybsado waay tuug ma eh walku biyata ingiliini dadkii akhri lahayna shaqeyni Cali Michael kumade, Ibrahim Guudli kumade, ya Cabdiqaadir Cali Cabdiqaadira kumade, dad diiday aada ayin diiday dowla man shaqeyso ka dulmantiin. Ibrahim ay qori runtiis waaye. Wasaaradda gaadiidka ushilays mirooga dad badan la rooga oo garwaalo kale la roogda, reewun kale la rooga, reer Koonfur Galbeed kale la roogan oo ana qori amniga roogda walku hele wasaaraduna ka shaqeeya dhan roogan, wasaaradda amniga roogan, wasaaradda isgaarsiinta roogan, wasaaradda warfaafinta roogan, agaasimi weliba kaleyin ma ee garwaalo shileedii ma sheego hay, laakiin garwaalo roogda dadkii oo la koyna saayo lahayn roogan. Dadka oo raadiyaha ka hadalaw isin ogdiin oo telefishinka qaranka horumariy isin ogdiin oo mayl raawis meyle ka hadalaay barnaamij yoona ka jari walan abuuri barnaamij oo dadweynaha af maayka ka hadalaw luqadiyo inay newska dhegeysadaan af yo baha raadiga qaranka iyo telefishin qaranka waajib waa inay la qeybsado waay tuug ma eh walku biyata ingiliini dadkii akhri lahayna shaqeyni Cali Michael kumade, Ibrahim Guudli kumade, ya Cabdiqaadir Cali Cabdiqaadira kumade, dad diiday aada ayin diiday dowla man shaqeyso liyari le hatan marka kubacda shaqa hata weydiiyo irito waraq la surun hata jaraan waan qoray waan diidan geekaas. Wasaarad oo wasaarado kumade kow lama sidda afara la arage oo dalka oo dad aanag shaqaalayba inka shaqeeyaan oo dadkan eh wali askar ahoo garaada baleeho ilaahay ingna siibay roogo shaqeeyo haaya oo xidag leh ii wali ku hoosay eh ii wali ku sarhay eh oo idan eh hortay mal qorn reedkayni mal qorn faang ma ee hasan hasuusiyo hay ariinyo hata geekanta xafladan roogan ii dadka hata dadkanka badan dhalinyaro waaye oo dadkanka badan tiradanka badan eh oo geeka dadkan baahan garab ini la siin baahan ini shaqa lala weydii ini waxbarashadii oo la kobciyin baahan ini haddii dulun jara dulun garab lagu siiya ini haddii gardoro la kiiri abdallah ku biya ini haddii ciidan eyino mayl raayis walaayo xaqan leyin ini lala weydii eta ciidan qaran kumid eyin geeka diyaar etiin. Marka wali waha ilaahay idin sheey wal qobdo kor arrintaas fursadaan haysana Hata isin diyaaratin unuuna hata roogna geekana mayla raayus waqtiga una siin ku qaadni oo hamiin siinka geysini. Walaaloga inta siin sheenen na sin marta qaadeen dad oo eed hiilan hayta oo karaamaysan dowladnimada xuquuq badan kuma qonta fadaayan iniyoonay mayla raayus codsho la dheega fadaayan mayla raayus iniyoonay dadka wala qobsadaan lanka walan qobada lahay hade duurka kama qonyi mayla raayus may nagadaas mayla raayus iniyoonay hede jingli nagado nagadaas markan lankiyo ka tuhmayan wala qobasho anugu madan saasa liin mayla raayus iniyo hanaga towaana dadkan dhahgalo wal nin qobato ka fadaan iyo laka jeeda fariintan weerdhinta oo isin la siin weerina intiin mas'uuliyiinteena way laka jeeda ha ii la araga aliganaysuba garwaal nagaday reer garwaalaan nagade kelmadoo yara sangare Soomaalida kale in dhigdu fade garwaalo horta hal xildhibaan baarlamaanka le tahta reer baya todoba xildhibaan leeyin laakiin hal xildhibaan garwaalahan leeyin hata baarlamaankan eh laakiin baarlamaankan cadaalad malha ka qiibinna garwaalaha jeema ku helna madikow laha qoraay oo mayla raayus Ambagaasi laha ka qoraay, Kenya laha ka qoraay, 4.5 wala laha ka qiibsadaay, 275 laha qiibsadaay dadka wala qoraay langarwaale e maka jarna dadka qalanka haysaday oo qolkaas ka hiri dad garwaalo goradaw ka jareen laakiin dad garwaale e maka jarna saasa garwaala halhuban laha kasii maahine qabaa'ilada garwaalo oo kale ee 14 xildhibaanga liin garwaalo dhaqaalaha dalkanka badanay dadka lewa ka jarta uno garwaale ee 18 sano jeera oo mayla raayis baadii wal isla kase lidegma ya sabuut indegaas garwaala tiyeegloo ku bilaaw walku ku badanyi laakiin degaas xuquuqa kaleta ilaa eer garas laku koyow Xudur hooba la kooyo hooba qabiilka koowaad yan hayna lamaad waay wal isla gorode afta teegow iyonay maylaraa qaylishileedii walka qaadadow may fadaw madii ada koyta Waajid koyta garwaalo qabiilka koowaad hooban hayna kan lamaado haddii aad Berdaale koyta garwaalo qabiilka koowaad hooban hayna kan lamaado haddii aad degmada Baydhabo koyta garwaalo qabiilka koowaada kale tartama la tartam koran lan kale la tartama koran ma jaro. Hatana way waa sababta sheentay inay guddoomiye ku-xigeenka degmada madna lunku aada koran saasu dadkaasiisan aragaasan beerojo i guryaajo i buulayaashoo deganyiin me lan hatalay boos weydiya meelada beledka meel ku raadiyo ay makajar lan welba dhul usulee deganyi oo oboojahe ku deeri obooje oboojahe ku deeriya deganyi laakiin may waa lan gaalan lahayna maka jara, lan loon lahayna maka jara, lan erin lahayna maka jara, lan beeran lahayna maka jara, lan bedin lahayna maka jara, lan reeran lahayna aawan hayna mase ahan haynana maka jara. Gabar yaro garwaale oo tumandeerti lamba nin roogna lan weydiisanenen ma jarta. Aninyon saasan alkumanyin oo migalka balaatan saasan alkumanta macnaha lan masuule waaye intius haqaha beledka makooyaw gohoota ma eh maalqabeen ayna ma samee dadkan ka badan yihiin ma samee lanko goosko afar unug afar kuri hoob ka koobanyin koolay idala kahay kor sediid kale baa beledkii meelan bataama dareere leeraa durka galaan la gorintii qaadaan masangayn wal hadow galaan beledkan kooyan mas hamaali nagalaan may kileyna unu dadkan ka badan Banaadir garwaala lanki xisbigii odfadaw musharaxiin garwaale qoroy sababtoo ee lanka garwaalada ee garwaalo shileedii ma metelaw lanka garwaalada ee garwaalo shileedii ma metelaw Banaadirta dhanga bedele bentele Digil Mirifle dhanga metele oo inta rogan maay walay kadala dhanga metele walka hadlaaye maha jeesidaw lanka garwaalade mase gabarta garwaalade meelilandar maha ku jeesidaw lankanka fulisan algenati Ibrahim walaas into ay lahayn iyo odayaalka kulliyo iyo amaaneen maya garwaalada madii idoo langnagada lanka la eedayaa oo dhudhuumadaw anu kulli anu faylin madan hadalka kooba doone mado kale wada hadalaanan.
Ciidanka xoogga dalka iyo weliba booliska degmada Walweyn oo markaas galanta ka dhakeen xukuumada ee maleeshiyaadkii markaas shacabka ka dhabaatay jaray deegaanka Yaaqbariweyne.
Aweystimo iyo warkaasnin faahfaahiye.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, booliska degmada Wanlaweyn yaa iyo weli ka jiraan baadagoobowka maleeshii dadka ka dhibaateeyayeen jidka andhahay Leego ilaa Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, waana hooseedaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ka dambeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sameeyeen iyo galanta laha ka dhakay Suhayb oo kuma tahay maleeshiyada muddooyinkii ka dambeeyay dhibaatada gudan jidkan, waana kuma tahay rag la baadagoobay. Saraakiisha hogaamiyaasha howlgalkan yayoo sheegeen in howlgalka uu sahaado doono ku sii dareero doono ilaa lagu sifeeyo maleeshiyada haan hukumagna wali oon ka baagana ini iyo sida degahan isdiibaan, siduu sheegay taliye Axmed Gaashaan.
Waa ogahay maanta deegaanka Yaaqbariweyne dadka degan in ay aad noola shaqaynayaan, dhibsanayaan dhibaatada ka socota aaggaas. Waxaan saakay soo aadnay operation ballaaran oo ku saabsanaa meelaha nalooga sheegay, xog naloogu sheegay oo naloogu sheegay inay joogeen maleeshiyaadkii xiriirka la lahaa argagixisada iyo kuwii xukunsanaasha intaba ayaan saaka soo aadnay, iyo operation kaloo ku saabsan gaadiidkii oo masaakiinta ay wadatay in la gudbiyo oo la dhaafiyo goobaha lagu malaynayo inay ku dhuumaaleysanayo maleeshiyaadka. Howlgalkaas si guula ayuu ku dhammaaday. Ilaahayna wuuna waafajiyey guushaas. Waxaana ku qabanay nin ka mid a khawaarijta ee maleeshiyaadka la joogay. Haddii aad xasuustaan, horey waxaan u sheegay maleeshiyaadka inay xiriir la leeyihiin khawaarijta, ay isku dhex malan yihiin. Taas caddaynteeda saakay aan helnay. Waxaan soo qabanay nin la yidhaha Xudayfa oo qiraala oo isaga qiranaya inuu ka tirsan yahay maleeshiyaadka. 2 bilood inta uu ka shaqeynayo joogay, welina shaab oosan ka dhammaanin. Marka sidaa darteed waxaan u caddeynayaa inay ay isku milan yihiin khawaarijta iyo maleeshiyaadka. Khawaarijta sida looga bartaba dabhoryaha qabaa'ilka isku dira waa khawaarijta, si ay uga faa'iidaystaan, ay rasaas uga dhex helaan ama wax uga darooda uga dhex helaan, una suurtageli mayso insha Allahu tacaala. Ciidankan waa amran yihiin, annagoo ku shaqaynaynaa amarka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha naga sarreysa, madaxda naga sarreysa, amarkooda ku shaqaynaynaa. Hawshaan insha Allahu tacaala waa soo afjaraynaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Weligood duurka ku dhuumaaleystaan, ka hari mayno, waa daba taagannahay, meel walba tagaan ugu dabagelaynaa. Waxaa u daliila inay khawaarijta la shaqaynayaan. Markii aan howlgalka soo noqonnay oon soo gudagolno taasida ku soo noqonnay, yaa maskiin mootoola ah ee magaalada bartamaheeda xabada madax looga dhufto. Ninkaasna iska dhaqaaqay. Waa ogahay maanta deegaanka Yaaqbariweyne dadka degan in ay aad noola shaqaynayaan, dhibsanayaan dhibaatada ka socota aaggaas. Dad badan oo waxgaradana ay ma taqaannaa ay ka dhiidhinayaan, walow codkaa kor aysan u qaadi karinoo ay maalin aan la fadhiya ii sheegeen in ay haddii xataa ay la hadli maagaan ay dilayaan, caasiyaal yihiin, aadna uga xun yihiin. Weliba ay igu yidhaahdeen, "Taliye Axmedow, haddii aad wax noo qabanayso, maleeshiyaadka naga dulqaad oo naga qabo oo naga wareeji, si ganacsigeena aan u gudanno, waajibaadkeena shaqa aan u qabsanno, deegaankeena nabad oo noogu noqdo." Sidaa darteed annagoo ka shidaal qaadanayno deegaanka dadka wanaagsan u jooga iyo madaxda amarkooda, waa u hiilinaynaa, shaqadaasna waa qabanaynaa, waana dhammaystirnaa ilaa idankiis. Waxaana gaarsiin doonaa deegaankaasoo nabada, ganacsigiisa saxan yahay, ee isku kala goosha ayaan gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Fursadda ay ka dhex raadinaya khawaarijna aysan ka heli doonin. Cid walba oo wixii maxkamadda ay amartay oo ahaa ciddii jebisa oo amarta maxkamadda in tallaab laga qaado ay ku amartan, waa ka qaadeynaa insha Allahu tacaala, waana ku guuleysanaynaa dadka hadda maanta galabta maanta dhib ka geystay inaan gacanta kusoo dhigno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Munaasabad markaas hadagala kuku jaray masraxa Professor Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo markaas ku qabsoontay Muqdisho. Maxamed Iskaawi warkaas nin faahfaahiye.
Magaalada Muqdisho weliba laga qabaday xafladda xaragga liin ku jaraaye masraxa Professor Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weliba usuuna ku qeyb galay munaasabadda xarag jarkan waa masraxa Professor Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda xarag jarka masraxa oo linka magadaari gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda, sidoo kalena kuma tahay guddigii qorista farta Soomaaliga Professor Shariif Saalax Maxamed Cali, weliba ku qeyb galay xubno ku tirsan golo wasiirada, maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahano, arday iyo marti sharaf kale. Inkoreyn gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaana ku hadalay madalan.
Waxaa kaluu noqon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, goob cilmi baaris oo lagu barto wada hadalka iyo doodaha furan. Waddamada ka soo kora qalalaasaha ama maaragtay burburka, waxa ugu weyn oo isku soo celiya kalsoonidooda waxay tahay in la wada hadlo. Waxaa tusaalaha ugu noogu dhow uu yahay waddanka Ruwanda oo aad ogtihiin waxa uu soo maray, ay weliba inagoo isku waqti isku dhow inuu waxna wada gaareen iyo hadda meeshuu maan taagan yahay. 60% waxaa la yidhaahdaa waddankaas xalalka ay heleen waxay ka heleen in dadku geed hoostiis wada fadhiisteen, la wada hadlay si furan, si maaragtay calool furanna wax laysku waadaarsaday. Sidaas darteed masraxan wuxuu noqon doonaa in meel lagu wada hadlo, aqoonta laysku weedaarsado, lagu kobciyo maaragtay maskaxda furan ee ogol in maaragtay la wada hadlo si loo helo xasilooni iyo kalsooni dadka dhexdooda.
Iyo qaar kumid dadka ka qayb galay oo iska jar wasiir iyo weliba aqoon-yahanyaana markaasay fursadan helaan inay ku halaan madalan.
La suubiyey Jaamacadda Ummadda waxay leedahay xarumo aad u qurxoon bay lahayd, laakiin hoolkan oo kaleeto ma aysan lahayn. Waxaan lahayn waxa loo yaqaan owlamanya ayaan lahayn. Runtii aad baan ugu bogaadinaynaa dadaalka loo suubiyey Jaamacadda Ummadda iyo horumarkay ku tallaabsatay, aad baan u bogaadinaynaa.
Saalax Maxamed Cali goob kastoo aqooneed in meel lagu hayo oo baroordiiq ballaadhan waayadaa loo sameeyey. Waxaa Akademiye Goboleedka Af Soomaaligu ka qortay buugga la yidhaahdo Haldoor oo taxanaha Afmaal buugaga ah ee akademiyadu afartii sanoba mid soo saarto ka mid ah.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo furuucdeeda hoolkan aad u quruxda badan ee uu ka muuqdo juhdi iyo ikhlaas iyo dadaal badan. Runtii way ku mahadsan yihiin qof kasta oo mas'uuliyad qabto. Haddii Ilaahay intuu la og yahay uu ummaddan u qabto oo qof walba geeskiisa iska xilqaamo, waxaa la hubaa Soomaaliya mar aan dheerayn inay lugaheedu ku istaagi doonto.
Dhinaca wasiirka walbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir iyo ku hadal isuun markaasi subogaaday dhismo masraxan.
Dhismaha ugu weyn ee jaamacadda ay leedahay oo midkan ah, waxaan go'aansannay inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan. Waxaa bixiyey ardaydaas halkaa joogta. Waxaana rajaynayaa in sha Allah tacaala inay noo suuro gasho inaan jaamacaddeenna iyo jaamacadaheenna aynu dhisanno, dalkeenna inaynu dhisanno. Dabcan khayraadkiisaan soo saarayna, madax la doortaan noo imaanayso oon la xisaabtami karno. Shidaalkii waa soo socdaa. Maxaan ku idhaahdaa, socodkeenna xataa inuu isbeddeli doonaan u malaynaa in sha Allah tacaala haddii Ilaahay.
Inka dambeyn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xarag ku jari yaan meelun ku hadal weliban usu sheegay in furitaanka masraxa cusub uu seeyo tallaabo muhiime oo la ku xoojiyo horumarinta walbarashada, dhaqanka, fanka iyo cilmi baarista, isla markaasna soo dhiirigeliyo hal abuurkii weliba doorkii jaamacadda ka leeyihiin kobcinta aqoonta iyo weliba wacyigelinta bulshada.
Qof ka wanaagsan macallin ummad uga fiican ma jiro. Maxaa jira? Ilaahay buu kugu xirayaa, addoommadiisa ayuu kugu xirayaa, naftaada lafteeda ayuu kugu xirayaa. Marka macallinku waa hogaamiye dhaba oo dhinac kasta ah. Marka macallimiinta Soomaaliyeed waan ammaanayaa, waana u mahadcelinayaa, waxaana u sheegayaa inay qiimo iyo qaayo ay agtayada ka leeyihiin, xukuumaddanna ay prioritiskeeda ugu horreeyey ay ka dhigatay macallin sidii loo heli lahaa ubadka Soomaaliyeed waxbara. Aad iyo aad bay marka u mahadsan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed. Maalin dhaweyd baa la xusay, mar walbana waan xusaynaa intii dhimatay ee uu Shariif Saalax ugu horreeya laga soo bilaabo iyo ilaa kuwa maanta shaqada ku jira. Waxaan leenahay hambalyo intii dhimatay, Allah u naxariisto, inta noolna Waxaan leenahay karaamo iyo sharaf iyo caafimaad iyo qiimo ku noolaada. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa hoggaamiye, waxayna hoggaaminaysaa tacliimta dalka, gaar ahaan tacliimta sare, siday awalba usoo hoggaamin jirtay.
Maxamed Caskaa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gultoodana sharafta leh, intaas waliba inan doorkii gudolan doorka banaanka warkaan hamiineeda waliba markaas useeyaa kooxda IS ee dalka Suuriya oo dili askari Mareykan eh iyo weliba ulhaya Trump ous markaas uu cad kamar intii ku aarsado doona laba askari oo Mareykan ah iyo weliba turjubaan rayid eh oo Mareykan eh iyo markaas laka dili dalka Suuriya kureed weerar gaadme oo markaas laka fuliyay lan hubaysan oo ka tirsanaya kooxda Daacisha, siduu sheegay taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM. Saraakiisha ayaa sheegay intii saddex askari markaas kala iyo markaas ka dhaawacmeen weerarka intasu dareerina dableyda markaas la dilay weerarka Suuriya iyo markaas sheegay intii wararka Suuriya iyo markaas sheegay intii lama kumada ay shaqaalaha Suuriya iyo markaas sidoo kale ka dhaawacmeen. Walhayaha Mareykanka Donald Trump iyo markaas baraha bulshada ka qoray intii markaas iyo weerar Daacish ee markaas ku dhan Mareykanka iyo weliba Suuriya, welina uu sheegay intii markaas xiga doonta argoosi ciidan duranga. Dowladda Suuriya iyo markaas bayaanha ku saartay waana ka cambaaraytay weerarkaasi. Aqoonsiga dadka la diliyay markaas la qariyay muddo 24 saacadood ilaa markaas la wargeliyay qaraabadii iyo markaas RT Sertcoma. Guud ahaan waliba intaa ka afmeerana warkii hemina telefishinka Warteelka Ray warka waliba saara waysanaysiina dariisiyay Bashira ka mardaa intuun warkan warshay kulumdan walbaasi mutawaanaysa si amaan Allah.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan, kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange, qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange, tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.